Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo.
Calayka waxa intaas la ega xoolahayna lagu halkii boosa shan lagu bedelay ama afar lagu bedelay.
Way diideen. Waxay afkooda ku yidhaahdeen: Maxamed Siyaad Barroo nool haddaad keentaan, haddeertan waaba dhintay, qabriga haddaad inta ka soo bixisaan nafta aa gelisaan xitaa idin cafin mayno.
Haddaan gar daran nahay, garqaadasho ma diidanin, laakiin kibir weerar nin ah oo xarbi ku taajir ah oo aan ninna u aabada yeelayn diin iyo dad iyo dal midna ayaa mataqaanaa na soo weeraray.
Meel aan laydinku cadaadin ama laydinku dilin ama laydinkula dagaalinna lugta maba ka daysaan. Marka waxa waaye inta baryadu jirto, walaalnimadu jirto, asxaan ku jiro, laydinla hadlaayo, waxaa la rabaa inaad dib u dhacdaan.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, bulshada guud ee degan xaafadda Kowda Luulyo ee degmada Daarusalaam ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob la sheegay inay ku hayaan ganacsato iyo rag ay ku tilmaameen saraakiil, kuwaasoo muddooyinkii dambe halkaasi ka waday dhulboob baahsan. Bulshada degan xaafadani ayaa waxay ka cabanayaan dhul ay deegaansadeen xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre in iminka ay shakhsiyaad ay tilmaameen inay dhulkooda ay ka boobayaan. Waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen dadka dhulka ka boobaya ee dadkani dhibaatada ku haya in uu u kala gar qaado, ogol yihiinna in ay ayagu ay la macaamilaan cid walba oo sharciga u hoggaansan.
Waxaa isku qaadka ah oo laga yaabo hal xabo weliba aan ognahay oon dareemayna inaan la dhihin dhulka dowladdu kaliya in loo fasaxay, aan loo fasixin dhulka dadweynaha, laakiin meeshii hal boos laga soo siiyey afar boosay u bedeleen, afaray noogu bedeleen ama shan. Waa aragtiin intay la egta 922 boosaa meeshaa ku taalla. Kuwaan hadda annagu aan xaafadda ku deganaan haddii laysku dardaro ma dhamma. Imtixaanka jiraah wuxuu yahay, annagoo cidna aflagaadaymayno, dukumentigaasaan meesha ku degannahay, taariikhdiisa aan soo sheegnay, nidaamkaas leh, nootayooyinka waaweyn oo macruufka ah oo ay ka mid yihiin ay wareejiyeen. Waxaan rabnaa inaan gar dhiganno. Kama hadli jirin medii siyaasiyiin ma nihin, duruuf iyo danaana keentay. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi madax meel ka sarreeyo oo la salaaxo ma leh. Madaxweyne, baashaa intaas la eg aa xoolahayagii lagu qaadanaya, dukumentiyaalka taariikhda inta aad maqlaysa leh, baashaas aa kaga qaadanaya xoolahayagii. 18,000 aa laydinka rabaa hale, haddii kale cagafa in taqaana. Habeenno habeenooyin ka mida oo hadda aan dheerayn, baabuur madmadow iyo waxaa noo yimid ciidan. Haddana waxaana la yidhi cagaftii ganaweynaheed iyo aakihiyaa ku daba jira. Qof hoyday iyo qof cararay iyo qof imtixaan qabsaday intaba waa noqon. Waxaan rajaynayaa dhul annagu aan leenahay oon si dukumentiyo sharciga ku degannahay inaadan bixin, laakiin waxaa la yidhi shiiqii loo masala habaabaa, loo muddo habaabaa waa masala habaabaa. Waxaan rabnaa arrintan adaa wax ka qaban kare, wax ka qabo. Annagu madaxtinimadaada kama soo horjeedno. Kuwa adiga kaa shar badan oo kaa dhibaato badan aan la soo noolayn, kuwa yidhi inta ay degan yihiin oo dhan hala baaba'shaan la soo noolayn. Dukumentiga aniga saaka guriga aan ka soo tegay meeshan ku hayo waa Rajabadii Sabraloog, xilligii dowladdii dhexo wareeg. Markii dowladdii dhexe ay dhacdo la qaxayo waa lala qax, xilligii Itoobiyaanka waa lala qax, haddeertaan qaxii saddexaad miyaan maraynaa haddana. Waxaan rabnaa annaga wixii sharciya waa u hoggaansannahay, maxkamadaan geynay. Waxyaabaha imtixaankana haysta waxaa ka mida oo nala ku hanjabayo maxkamadda aad u dacwooteen, xitaa madaxweynaha xukuma asagaa idinku soo faragelinaya, asagaa idinka qaadaya dhulka.
Dhulkii sharciga ahaa oo lahaanshaha sharciga loo haystay oo dukumiintiga ahaa oo notaayooyinka ugu sarreeya sida Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo ay wada wareejiyeen oo aan hadda la taagannahay ayay waxay ku wada qorteen waa jebis, ayagoo ku badsanaya dhulkii dowladdu ay lahayd. Waa la yaqaanaa dhulku waxuu yahay. Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in dad dhexdhexaadiisa naloo soo diro, dhulka ay nimanku rabaan oo ay soo raadsadeen iyo dhulka sharciga in la kala saaro. Ayagii way diideen. Waxay afkooda ku yidhaahdeen: Maxamed Siyaad Barroo nool haddaad keentaan, haddeertan waaba dhintay, qabriga haddaad inta ka soo bixisaan nafta aa gelisaan xitaa idin cafin mayno. Waa wax iska cad weeye. Waxaan leenahay dulmigaasaa nala ku hayaa guryaheennii sharciga ahaa.
Dukumentiga anigu haddaan haysto, khaasatan markaan khaasatan aan iska hadlo, aniga waa iga wenye. Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa, ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin, wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gata. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii Sabraloog iyo Rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahay. Anigu inaad ka gaateen kale ma ogin. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli.
Xeradii militariga Soomaaliya, dhulka aan degannaha waa goof sharciyeys, goofo waay. 84-tii oo kasoo bilow, goof walba waxaa iska sharciyeysta ninkii goof iska lahaa dhulka. Goofka ninkii iska lahaayaa sharciyeystay, dowladdaa u ogolaatay inuu sharciyeysto. Dowladdii maxaa Siyaad Barre u ogolaatay? Waa la sheego, dadka dhammaa sheegeen, farsamayaqaanadii dowladda waa joogaan, dadka dhulka ka shaqeeya waa joogaan, hadday injineer ahaayeen, hadday sharciyayaal ahaayeen, hadday gooflayaal ahaayeen, way joogaan. Dhulkaasna qof walba dadkan ka mid a dukumentiga haysta wayna ay gadat. Dukumentigaas hadda aan gacanta ku hayo shan jeeraa la kala gato, shan jeer, shan jeeraa la kala gato oo basiiba ma joogto 40,000. Dukumentigaas 40,000-aa laga baxshay, 40,000 oo doolarna basiiba laguma gado. Dhul basiibana qofna kalama baxdo. Waxaan leenaha marka, anoo ku hadlaya magaca dadka, madaxweynow, qaladaa jira.
Gooflayaashii iyo wixii yacni wax sharciyeystay iyo wixii yaa soo degay dhulka waa la gata. Inta badan in la siiya waa yartaa, dadka inta badan lacagay kala baxeen. Xeraduna nooma dhowa oo xoogaa ay noo jirtaa, shaqo kuma lihin, ma naqaan. Waxaan idinka codsanaynaa, wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa loo soo diray, ma og tahay, Maxamed Siyaad Barraa waxa uu soo diray niman Abgaalaho, wuxuu u soo diray iskaa u qabsa ka keen. Waxayna iskaa qabsa dhiibi maynaa, naga tag. Waxaa la yidhi nimankii waa diidan iskaa u qabsaday. Wuxuu yidhi maxaa idinku dhaca? Waa yimid, waxaa idinku dhaca? Yidhi maxaa u bixi weydeen? Wuxuu yidhi dibi ninkaad soo dirtiin dibi kaleu ku darsadaa huu yidhi. Haddii aad tidhaaheenoo yidhi hal dibi ka keen, lamay ka dhigayaan yidhi.
Haddaan gar daran nahay, garqaadasho ma diidanin, laakiin kibir weerar nin ah oo xarbi ku taajir ah oo aan ninna u aabada yeelayn diin iyo dad iyo dal midna ayaa mataqaanaa na soo weeraray. Madaxweynuhu intuu u weyn yahay oo mas-uul u yahay gobol iyo meel walba, waxaan codsanaynaa nimankaa kibir weerarka nagu haya in nala ka qabto. Wixii gardaraya anigu aan leenahay diidi mayno, waana ka gardaran yahay. Waraaqaheenna iyo dukumiintigeenna waad aragtaan, waa sharci. Bulac waxaa la naftiisa ula cararayaa, ciyaalkuna cayaar ciyaar bay rabaan inay ugu cayaaraan oo ay u dilaan. Waa nafteenna waxaan isku haysanno. Codsigaas ayaan madaxda ayaan u codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka ugu sarreyda oo madaxweyne ugu horeeyo, dadka masaakiinta ah oo dhulka sharcigaa deggan oo 84-tii ilaa 90-ka inta ka dhexeeda dhulkaas isugu jiro, inay mataqaanaa ummaddaas inay u gargaaraan oo dulmiga lagu samaynayo inay ka celshaan.
Dadkani waxa ay tilmaameen in ay degan yihiin dhul soo baxay naqshadiisa xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxayna tilmaamayaan in ayagu aysan deganin oo busiib ragga soo qaatay xerada ciidanka ee ku taala xaafadda Kowda Luuliyana ay baahiyeen cabirka iyo naqshadda halka ay ahayd xerada oo ay ka dhigeen ku dhowaad 1000 boos, oosan sida marka la eego xaafadda marka la yimaado xandaabka xerada uu intaasi ka yaryahay. Waxayna tilmaameen inaysan marnaba aqbali karin in dhulkooda sifo aan sharci ahayn ay ku boobaan ganacsato iyo dad ay ku tilmaameen inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya.
Annaga dukumentigaas horaan meeshaa ku degannahay, dowladda kama gardarin, cid aan jaa'ifaynay, cid aan aflagaadaynayno male. Waxaan rabnaa waxa isku qaadka ah oo laga yaabo hal xabo weliba aan ognahay oon dareemayna inaan la dhihin dhulka dowladdu kaliya in loo fasaxay, aan loo fasaxin dhulka dadweynaha, laakiin meeshii hal boos laga soo siiyey afar boosay u bedeleen, afaray noogu bedeleen ama shan. Waa aragtiin intay la egta 900 22 boosaa meeshaa ku taalla. Kuwaan hadda annagu aan xaafadda ku deganaan haddii laysku dardaro ma dhamma. Imtixaanka jiraah wuxuu yahay, annagoo cidna aflagaadayn mayno, dukumentigaasaan meesha ku degannahay, taariikhdiisa aan soo sheegnay, nidaamkaas leh.
Dukumiintiyadeeda ku soo baxay oo goofjabiska la qaato oo gooflayaasha markhaatiyaal yihiin joogaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Ilaahay xaggiisa adoo u fiirinaya, nimankaas warqadda soo qaatay inaad ka qabato horta, nimankaas inaad ka qabato gobolka iyo wax alle wax mas-uula boliiska, nimanka tuutaha wata. Dadkan waa dadkiini shacabka ah, waa dadkii usoo halgameen dalka, intaasoo malaayiin ilmahooda ku dhimatay. Arrintan arrinna dhibta weeye, waa inna laga qabtaa si deg dega. Madaxweynuhu u farageliya arrintaas, warqaddaa ka daba tagaa, xaqiiqadana ka daba taga, dadka meesha ku nool iyo waxa dadka sharciga ay haystaan in la iswaafajiyo, waayo dalkayga mas-uulka ah.
Inuu kala saaro dhulka uu nimanka ka gada iyo waxa ay ku darsanayaan. 920 boosa warqaddaa igu qoran buu yidhi. 920 boos Xasan Sheikha iga soo iibsaduu yidhi. War Xasan Sheekh 920 boos ma booskayguu ku siiyey? Dadku waa ila mid. Booska anugu aan leeyahay oo dukumentiga oo aan beesadeyda kala baxay oo haddii Ilaahay ku idmahayo jiingadu iga dhisan tahay, miyaa Xasan Sheekh ku soo siiyey? Waa midda aan la yaabannahay. Aniga markaa dib isugu laabtay fikraddayda, waxaan is iri, madaxweynaha waxaad ku leedihiin iskuul lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto lacag la'aana, wixii oo dhan kama rabno, canshuuraan bixinaa. War iska daa, meeshaan ku hoyanayna nolol kugu yimid, kabtii aan ku hoyanaynay oo annagu Ilaahay uuna siiyey oo si sharci aan ku deganno dukumentigaas oo Maxamed Siyaada ayaa haddeer waxaa loo soo jaranaya warqado nin oo haddii Ilaah ku idmaa lacag la siiyey oo corruption ka soo dhergey oo xaaraan wixiisa ka tacbadaan noo soo socda.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa iyadoo muddooyinkii dambe xaalad cakirnaan ay ka taagneed magaalada Muqdisho, taas oo la tilmaamayay in shakhsiyaad xulufalaha xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhulbo baahsan ka wadaan daafaha iyo gudaha magaalada Muqdisho. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.